Kani waa xarunta moolaca Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Nuur. Caawa halkan waxaa ka socoto dhafar ballaaran oo lagu siyaaranayo, sidoo kalena lagu duceynayo Allah u naxariistee Sheekh Abba Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye. Dhafarkani caawa ayaa waxaa ka soo qayb galay dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya, kuwa oo caawa saacaddii markuu ahayd salaaddii cishaa kadib halkaa ka bilaabay digriga Alle. Saacadan oo saacaddu tahay wakhtigaan adilhanayno 9-ka iyo qadar 30 daqiiqa ah oo salaaddii subax saacaddii barkii ay ka dhiman tahay soo gaarsiiyey xilligan dhafarka caawa.
صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه غافر الذنب لمن قال لا إله إلا الله، وقابل التوب لمن قال لا إله إلا، شديد العقاب لمن لا يقول لا إله إلا الله. اللهم.
Dhafarkani caawa ayaan ahayn dhafarkii ugu horreeyey oo lagu siyaaranayo, sidoo kalena lagu duceynayo Allah u naxariistee Sheekh Abba Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye. Dhafarka ziyaarada caawa intaan ku sugneen waxaan mikrofonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah mashaayikhiintii waaweyneed ee ka soo qayb gashay ziyaaradan.
Waxaan joognaa ziyaaradii sheekhayni Sheekh Cabba Cali bin Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye, Awsha Cali Maye owlaadiisa kii saddexaadaan joognaa cawada. Sheekh Cabba Cali waxaas ku duun yahay gobolka Shabeellaha Hoose. Marka meesha hadda cawada aan ku xusoo haynana Xamar waaye, Muqdisho waaye, Wardhiigley waaye, Xaaji Yuusuf Xasan giiraankiisii waaye meesha lagu xusoo haayo. Sheekh Abba Cali bin Sheekh Maxamed Sheekh Abba Cali bin Sheekh Cali Maye waxa waaye nin Ilaahay cilmi Ilaahay siiyo, nuur Ilaahay siiyo, wadiifadii aabbihiisa awowgiisa aska suknaayi waaye, ilmihiisana kulli Ilaahay nuura Ilaahay ka dhigay.
Ilaah baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala maanta ina waafajiyey ziyaaratu shayqayn, sheeqaynii jadkaynii Sheekh Aba Cali Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye wa ibnuhu Sheekh Sayid Sheekh Aba Cali Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka waraabiyo fi jannati alfirdowsi alaclaa. Waa ziyaaradii 59aad sheekhaynii Sheekh Aba Cali, raxmatan waasica Ilaahay ha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa caawa dhan la xusayaa. Ilaahay dikrigiisii ayaa laisugu yimid. Halkan waxaa ka socda towxiid Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xusayo. Quluubtan waxa dejinaya, xasilinaya waa dikrigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xusidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Alxamdu lilah uma alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Waxaan ku sugannahay xadaradii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qiimaha badneed ayaan ku sugannahay, ayadoo caawa ay tahay habeen sabdi ah, bisha Rabiicul Awal sanadka 1444na ay tahay 6. Waxaan joognaa ziyaaraadkii sheeqaynkayni oo isdhaleen, Sayidii Sheekh Abaa Cali Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maya iyo igaarkiisii sayidkeyni maxbuubka ah, isagana Sayidii Sheekh Sayid Sheekh Abaa Cali Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye. Alxamdulilah ayaan joognaa. Ilaahay ayaa mahad leh oo nagu soo kulmiya maxalkan, noona doortay inaan ka mid noqono dadka nasiibka uu yeeshay xadaradan qiimaha badan inaan kasoo qayb galna. Alxamdulilah, saacaddan oo la jooga hadda waa beri 10 sac, saacaddana ay kusii wax ku darsatay. Laga soo bilaabo shalay galab ilaa waqtil xaadirkan waa arkaysaan, ikhwaani fillaah, axbaabta ikhwaanka, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay yacnii isheeg afkooda ay ku haayaan kuna raaxaysanayaan. Waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan.
Alxamdulilah, Ilahay mahad iskale. Caawa oo sabti ah Ilaahigana waafajiyey dhafarkii weynaayo shiiqeyni Sheekh Abba Cali Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye, raximah Allahu tacala raxmat alabraar. Ilaahayna keenaa mahad iskale. Marka sheekhan la siiranayo waa sheekh weyn oo caalima oo weli Ilaahi ah oo zaahid ah oo muxibna ah oo jeclaa Ilaahay jecel, rasuulkiisana jecel iyo culimmadana jeclaa iyo saalixiinta iyo ahlubeytka gaar ahaan jeclaa iyo saxaabada dhammaan. Gaar ahaan sheekhan wuxuu ahaaye wuxuu aad ugu dadaali jiray dariiqada nashrinteedii iyo baahinteedii aafaaqda jihooyinka dhulkan Soomaaliyeed, koonfur iyo waqooyi intaba uu u taagnaaye. Wuxuuna ahay caalima. Caawana u jeedaa dariiqadii uu u khidmey jiray aa caawa u khidmaynaysid. Waxaa waaye wuxuu siyaaradiisa waxaa la joogaa 49aad, nisul qarni waayo waa laga joogaa siyaaradiisii.
Sanad walba xilligan kale ayaa halkaan isugu yimaadaa dhafar aad u ballaaran oo lagu siyaaranayo, sidoo kalena loogu duceynayo Allahu raxmadee Sheekh Abba Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye. Gabagabada dhafarka ziyaarada caawa markay soo idlaatay, waxaa goobta ka duceeyey qaar ka mid ah mashaayiqiintii waaweyneed ee ka soo qayb gashay dhafarkan. Maxamed Wadani, Salaama TV.
Xarunta Moolaca Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Nuur ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho.